Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco kana tirsan guddida xildhibaanada ee loo xilsaaray bilicda magaalada ayaa maanta maruu la hadlayay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ka warbixiyey bilicda magaalada iyo horumarka dhinaca bilicda ee ka socda magaalada Burco. Dhinaca kale waxa uu dadweynaha reer Burco u soo jeediyey baaqyo kala duwan, waxaana ugu baaqay in si hagar la'aan ah looga wada shaqeeyo bilicda iyo horumarka ballaadhan ee ka socda magaalada Burco. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gaar ahaan tan bilicda magaalada, tan ku wareegta maynka ee magaalada ku wareegta oo aanu samaynay, dub aanu hagaajinay, ayaa haddii aan u baahanahay in nalala ilaaliyo. Waxaa jira dad fara badan oo annagoo aanaan la hadlin oo iyagu iskood isu xilqaamay oo fiiqa oo maalin iyo habeenba fiiqa. Markaa runtii dadkaasaan doonayaa inaan horta u mahadnaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanaan idin ognay, waanaanu dii abaal gudi doonaa insha Allah. Dhaqsa ayaanu dadkaas oo aanu diiwaangelin doono insha Allah inaanu u yeerno, aanu u samayno munaasabad aanu runtii ku abaalmarayno. Inta kale ee ay waddada hormartana waxaan jeclaan lahaa inay ku daydaan dadkaa iyagu waddada nadiifinaya. Haddii aan nalala shaqayn, dee magaalada ma hagaagayso, bilicda magaalada ma hagaagayso. Waxaan jeclaan lahaa in nalala shaqeeyo haddana guddida bilicda oo magaalada laga ilaaliyo. Waxaa halkan aan dhowr jeer aan halkan dadka aan uga sheegnay dadka guryaha hortooda dhagax dhiganaya. Waxa weeye waa digniin ayaan dambaan u dirin oo tii ugu dambeysay. Dadkaasi ha ka daayeen guryaha dhagax ay dhigayaan, ha ka daayeen, ha ka daayeen. Haddii ay namaqli waayeen, waxaan ku qaadnaa tallaabada ku habboon. Waxaan doonayaa inaan halkan kaloo aan uga sheego laamiga waanu ka joojinay in xashiishka la dhigo. Iskoolagadu markay marayso laamigaa cusub ee aanu samaynay xashiish lama dhigi karo, meelaha loogu talagalay waa dhigaan. Ciddii dhigta waanu ganaaxaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa iskarogooyinka ciidda qaada. Magaaladu laba biriish oo waaweyn bay leedahay. Labada biriish waanu ka joojinay in ciidda laga qaado. Mid walba waxaan meel baanu laba meelood baanu calaamadinay oo ay ciidda markay u baahan ka qaadaan. Labadii biriish waxa aan mar walba aragnaa in labada biriish meelo ku dhow ciidda laga qaadayo. Taasina waxay keentay in biriishyadii labadii biriish inay hoosta ka qodmaan oo ay khatar galaan, oo ay khatar galaan.
Gebagabadii xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu dadweynaha reer Burco u soo jeediyey inay ku dhaqmaan wareegtadii hore uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde kana soo saaray bilicda magaalooyin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidatan.
Waxaan jecelnahay inay shaqayso wareegtadii wasaaradda wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray ee bilicda magaalada, in saddexdii mitir ee la sheegay marmarkii la sameeyo. Ciddii aan fulin waxaan leenahay waa in la sameeyaa, waa inay wareegtada wasiirku shaqaysaa. Taasa annaguna aan ku shaqaynaynaa, waa in bilicda magaalada la ilaaliyaa. Ciddii wax nooga baatana diyaar baanu nahay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.